بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجه القويم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Maanta waa maalin khamiis ah, taariikhu waa 21-ka Nofembar 2019. Magacaygu waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar Sheekh Somow, afhayeenka Golaha Guud ee Culamada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan jeclay isla saaki in aan la wadaago kilibka kan oo aan u jeedinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Muqdisho. Sababtu arrintan aan maanta u duubaana waxay tahay badbaadin la badbaadinayo caqiidada saxda ah iyo in dadka la isdareensiiyo in la xisaabtamo. Walaalayaal, waxaa isoo gaartay oon ka arkay telefishinka qaranka soo dhigaya ninka la yidhaahdo Sheekh Umul inuu biri garoonka Injineer Yariisow raximahullah inuu muxaadaro ku dhigaayo, afkiisana uu ka yidhi: "Waxaan dhigayaa muxaadaro reer Muqdisho aan u dhigaayo, kuna saabsan waxyaabaha keena masiibooyinka iyo waxyaabaha lagu cilaaji karo." Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed ee maqlaaya ama idaawanaya aan la wadaago dhibaatooyinka waxyaabaha keena in la diraaseeye sax waaye, wixii lagu cilaaji lahaa in la helana sax waaye, laakiin waxaa la rabaa dhibaatada noocyadeeda horta in la isla fahano. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa ugu weyni badan waxaa waaye dagaalada sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay ee fikirka diiniga ah ku dhisan. Qofka waxaa la rabaa marka waxaan loo sheegaya inaan fiirino khalfiyaadkiisa. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslima 100%, laga soo bilaabo ziminkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ahayn dad suniyiin ah, dad madhabka horan Shaafici ay ahaayeen. Haddii ay soo xilligii madaahibta ay soo baxeen, laga soo bilaabo 204-tii oo geeriyo Imaamu Shaafici, 150-kii ayuuna dhashay, waxay ahaayeen dad shaaficiyiin ah oo hijriga ah markaas ilaa maanta laga soo gaaro maanta. Dad waxay ahaayeen ahlu sunna ah oo ahlu caqiidadoodna ay tahay caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Dad waxay ahaayeen ahlu dariiqa ah ilaa laga soo gaaro lixdameeyadii oo ay soo bilowdeen khawaarijtu. Walaalayaal, haddaba maxay tahay sababta aan kilibkaan u keenayo? Waxaa waaye sababaha soo socdo. Kow, in laga digtoonaado iyo inaan dib taariikhda u barano iyo waxa soo socda inaan fahamnaa. Ninka la yidhaha Umul, mawaaqiftiisa aa ila taqaaniin, aniguna aan ogahay, asigoo naftiisuna ogyahay. Waxaa ka mid ah in uu dadka Soomaaliyeed intooda badan oo ahlu duruq ah ama suufiye ah ay agtiisa gaala ka yihiin oo masaajidooda aan midadka la gey karin laguna duka karin ayuu goobo badan ka caddeeyey. Labo, wuxuu dhiirigeliyey dadka Ahlu Sunna Waljamaaca ah meel kastay joogaan wixii khawaarijtu ay ka dishane khudbooyinkiisa ayay kula dhiirideen. Waxaan leeyahay marka masiibada kaweyntee waaye in qofka caqiidada laga fasahaadiyo oo qofka caqiidadiisa la fasahaadiyo. Waa ogtihiin mawaaqifta Umul waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geystay. In nabiga la xaqira waxay tan waa garan kartiin. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah in uu xaaraamiyey, xaaraan ka dhigay, inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliyeed madaxweynayaasha soo bara mid ka mid ah asigoo masaajidkiisa jooga inuu dhiirigeliyey dagaalkii lagu haayay oo khawaarijtii ku haysa. Haddaba walaalayaal, Umul ma waxau bedelay in suufiyada gaale ay yihiin? Fikirkaa ma ka laabta? Ma ka laaban, weli waa ku taagan yahay. Maxaa waxaan kaloo idin sheegayaa, masiibada ka weyn ma jirto. Waa taa isla qaadana soo maahay in qofka caqiidada laga galo oo dadka Soomaaliyeed qof ahlu tawxiid oo adigu oo gaal u ictiqaadiso masiibo ka weyn ma jirto, soo maahay? Ninkii saas ku dhiirigeliyey, dad badan ayaa fikirka Umul waxay ugu jiraan qabriyaal oo khawaarijta ku laysa, kuwo badana agoomana oo maanta jooga, kuwo badan ayaan tabco karin oo dhaawac culus qaba.
Kuwo badan ayaa gablamay oo wiilkoodii ama zawjkoodii ama zawjadoodii ku waayay. Dadkii ninku nuucaas ahaa oo weli ku taagan oo aaminsan inaan gaalan nahay, inuu hortayna soo istaago, masiibadii asugu ou keenay, midii ugu weyninka badneed ou keenay, ou yidhaahdo weyn kala warramaa, waa ayaan daro. Waxaa ayaan darro ah telefishinka qaranka oo codka dowladda ah in uu soo dhigo ruux la og yahay inuu dhiirigeliye u ahay khawaarijta, ruux la og yahay inuu u yaqaano Ahlusunna Waljamaaca gaala inay yihiin, inuu ka dhigo shiikh weyn oo birito muxaadaro jeedinaya. Dadka reer Muqdishaawiga ah waxaan rabaa Umul xadhila inaa idhaa asaga laftiisa: Umulow, mays og tahay in in badan oo reer Muqdishoa ay qabri ugu jiraan, kuwo kaloo Soomaaliyeed ugu jiraan fikirka adiga aad aaminsan tahay oo khawaarijtu ay fuliso? Ma shalay kuwiina laayay adigana macalinka u heeday, ma biriga ka soo laabatay adigoon caddaynin in suufiyada Ahlusunna Waljamaaca nimanka ragga loo yaqaan ee suufiyadu muslimiin inay yihiin, adoon ictiqaad, adoon caddayn, adoon ka tooba keenin, adoon cafis dadban, inaa hortayna timaado waa ayaan daro. Reer Muqdishaawiga waxaan rabaa inaa idhaahdo muxaadarada uu qabanaayo ninka la yidhaha Umul Birito, sida uu sheegay telefishinka qarankuna uu baahiyey, ha isku ha tegina. Sababtu maxay tahay? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Dulmiga ha u iilana kuwa dhaalimiinta ah oo naaru aydin taabato. Dulmi maxaa daalim maxaa la yidhaha? Dulmi maxaa weyn? Ina shirka la dulm, shirkigu waa dulmi. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ananka culmadiyaana waajibana saaran xaqa inaan caddaynaa nagala rabaa. Xaqa aan caddayna waxaa waaye dadka ahlu bidaca, ahlu dalaalada ah, bidcadooda daahirsanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqira, muslimiinta ku gaalnimo xukminaya, in aan loo leexan. Haddii loo iisho oo xaggoora la aado oo jamacoora la badiyo, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Umul waxau kaliya aanu ku dhegeysan karnaa markuu toobadiisa iclaamiyo, markuu wuxuu fasahaadiye ou sameeyo. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo, ninka muxaadarada biri qabanaya waa uu nuucaas, waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiray, waa ninka fikirka khawaarijta u shiikha, waa ninka dad badan ay qabri ugu jiraan, kuwana u dhaawacan yihiin, kuwana u hanti beeleen, kuwana hadda u handadan yihiin, oo ahlu sunna waljamaaca ah oo ahlu dariiqa ah. Dowladda Soomaaliya raba inaan ku baraarujiyo, telefishinku waa meeshii aan ummaddan ka hagaajinayno, telefishinku waa meeshii khawaarijta lagula diriraayo, telefishinku waa meeshii caqiidada saxa laga faafinayo. Ha ka faafin caqiida fasaada faasida. Waxaa waaye xaadibu leyli ha naqana. Qof kasta oo koofila culamaha noo dhihina, qof kasta oo qamiis wata waa shiikha dhihina. Waa inaad kala barataan qofka ummadda saxda u sheegayo oo mawaaqiftiisu ayna isbedelaynin oo diintiisa ku dhowsan iyo qofka maalinba geed fuulaayo, waa inaad kala barataan. Ma rabna caqiida guurguura, caqiida haabita ah oo kitaabka iyo sunnada ku taagan ayaanu rabnaa. Waxaa intaanu leenaha, nabiga wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: idaa daharat ilbidacu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Lacnadaas anagoo ka cararayna ayaan waxaan diidaynaa ummaddayna in la fasahaadiyo anugoo taagan. Waa idin sheegnay, allahuma hal balagtu. Madaxdana waa gaarsiina marka inaysan Umul iyo wax lamida telefishinka qaranka u ogolaan oo way maqlaysiin, maadaama uu yahay meeshii ummadda laga hanuuninayo. Shacabkana waa u sheego dadka ahlubidaca ha dhegeysanaya. Umulna waa u nasiixeeyo, waxaan ku yidhi: walaalo, horta marka ugu horraysa adiga toobakeen, naftaada hagaaji, kabacdi noo imow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.